Maxaad kala socotaa heshiiska ay gaareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur? Haddii shalay Macalin Mahdi muuqaalka uu nala wadaagay hotelka Ileedna hub laga soo saaray oo magaalada lagu arbushayey, dhowr maalin kadib ubaxyadan ayaa la dhigay, dib ayaana loo furay. Marunbaa in ciidamadii iyo hubkii uu watay Cabdulaahi Maxamed Nuur uu lahaa inuu ku wareejinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Odayaal iyo saraakiil tegey Caddo-uul, halka ay fariisimaha ku leeyihiin ciidanka, ayaan kula wadaagayaa. Sawirkan aad aragtaan, saddex sarkaal oo midi dowladda uu matalayo, midina Cabdulaahi Maxamed Nuur uu matalayo, midna uu dhexdhexaadiye yahay ayaan kula wadaagi doonaa kulanka ay yeesheen iyo wax la isku fahmay. Soo dhawo muuqaalka, like saar, share garay, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho aada isugu hayay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, ahna milkiilaha hotelka Ileed ee magaalada Muqdisho. Warar kala duwan oo aynu helayno waxay sheegayaan in la gaaray heshiis hordhaca iyo isfahan guud, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay laba nin oo muhiim u ahaa siyaasadiisa, islamarkaana ay isku rer yihiin, Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Sawirkan aad aragtaan ragga ku jira waxay kala matelayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo rag dhexdhexaadiyaal ah oo dowladda xil ka haya. Midi waa Jenaraal Sani Cabdulla Gaab, taliyaha guutada saddexaad qaybta 12-ka Abril. Dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda waxaa ka socdo ninka lagu magacaabo Corneel Xuseen Salaad Ibraahim Mualif, waa taliyaha guutada 17aad ee ciidanka Gorgor ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ninka kale ee saddexaadna waxaa lagu magacaabaa Corneel Cali Cadde Maxamed Nuur, waxa uu la dhashay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo walaalkiisa, waana taliyaha guud ee ciidanka Cabdulaahi Maxamed Nuur ee ku sugan Caddo-uul oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saddexdan sarkaal waa ay kulmeen, waxaana ay ku kulmeen Caddo-uul. Corneel Mualif iyo Sani Cabdulla Gaab iyo sidoo kale mas-uuliyiin odayaal ah ayaa ka baxay degmada Cadale. Qaarkood Muqdisho ayay ka baxeen, laakiin Cadale ayaa laga qaaday, waxaana la geeyey Caddo-uul, halkaas oo ay kula kulmeen saraakiishan. Kadibna waxaa la iska xog wareystay sida xaaladdu ay tahay. Cornel Mualif waxa uu la wadaagay saraakiishan inaysan jirin cid usoo socota, inaysan jirin qof dagaal kusoo ah, qof colaad u qabta iyo qof lasoo amray inay weeraraan ciidankan ku sugan Caddo-uul. Wayna aqbaleen saraakiisha oo hogaaminayo Cornel Cali Cadde oo ah walaalka la dhashay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ciidanka Cabdulahi gacanta ku haya kuna sugan halka la yihahdo Caddo-uul. Laba nin oo ganacsato ah oo lagu kala magacaabo Axmed Qaadi iyo sidoo kale Ibraahim Kaah ayaa garwadeen ka ahaa isfahan hordhaca oo ay gaareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha uu kasoo jeeda Cabdulaahi Maxamed Nuur. Laba mid ayuu madaxweynaha Soomaaliya uu soo bandhigay. Midda koowaad waxay ahayd in dib loo furo hotelka Ileed ee magaalada Muqdisho, waanay dhaqan gashay, dib ayuuna u shaqeynaya hotelka Ileed, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya maalmo ka hor ay inoo sheegtay in Ileed laga soo saaray hub lagu qalqalgelinaya magaalada Muqdisho. Waa isla jilinkii oo maalmo kadib lasoo gabagabeeyey, dib ayaana ganacsigan loo furay. Midda labaad waxay ahayd in hubka iyo sanada military ee uu haysto ninkan ee yaalla Caddo-uul in lagu wareejiyo dowladda federaalka Soomaaliya, kadibna lagu xareeyo Cadale, halkaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysa ciidankan in si beel ahaana loo qalabeeyo, islamarkaana loogu daro dowladda federaalka Soomaaliya. Odayaashan ganacsatada ah ee uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka codsadeen in reer ahaan loo eego hubkan iyo ganacsiga ee aan loo eegin shaksiga iska leh. Cabdullahi iyo Xasan Sheekh Maxamuudna meesha ay la marayso ay la marto. Madaxweynuhuna waa uu aqbalay, hotelkiina waa la furay, ciidankansa in la wareejiyo way adkaatay. Odayaal iyo saraakiil ayaa gaaray goobta ay ku sugan yihiin furunta hore ee Caddo-uul ee degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Jenaraal Sani Cabdulla Gaab oo ay kalsooni ku qabto dowladda iyo sidoo kale dhanka Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa garwadeen ka ahaa heshiiskan, isaga iyo odayaal la socday oo ay dowladdu dirtay oo reerka Cabdulaahi kasoo jeeda. Waxaana Cadale ay ka wadeen Corneel Mualif iyo saraakiil kale, iyagoo tegay deegaanka Caddo-uul lagu magacaabo oo ay ku sugan yihiin ciidanka Cabdulaahi Maxamed Nuur. Ciidanka markay isku tageen saraakiishooda way wada hadleen, dhowr qodob ayay isla meel dhigeen oo ah in aan loo soconin oo aan weerar lagu ahayn ciidankan iyo inay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan iyo cabsida iyo difaacyada ay qodanayaan, iyada oo loo ballan qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya aysan diyaar u ahayn xilligan Inay weerarto ama xitaa ay qorsheynayso inay la wareegto hubkaasi iyadoo aan heshiis ahayn saraakiishii dowladda ka socday ee wakiilka ahaa. Waxaana ugu dambeyn laysla gartay in ciidankan si nabada meeshooda ay ku joogaan, cidna aysan u socon. Laakiin waxaa fashilmay waanwaantii iyo sidoo kale isfahankii odayaasha loogu diray inay tagaan Cadoo-uul, oo ahayd in ciidankan ay soo gelbiyaan iyo hubkooda oo ay keenaan Cadale, qeybo ka mid a lagu xareeyo, dowladda federaalka Soomaaliyana ay la wareegto, kadibna ciidankan iyo hubkan qabiil ahaan dowladdu ay u hayso.